Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon nabad daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida. Qodobada aan idiin soo gudbi doonana waxaa ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha oo laba saf kala noqday, bilowga loolanka Farmaajo iyo Kheyre oo dhinac ah, Farmaajo oo qaabilay Sheekh Aadan Madoobe iyo shirkoodii oo shaki durba ku abuuray midowda musharaxiinta, taliska milatariga oo arrin lama filaan u sameeyey xubno ka soo goosta Al-Shabaab, Shariif Sheekh Axmed oo kursi xildhibaannimo u doonta magaalada Jowhar. Intaas waa qaar ka mid ah qodobadaad ku daawan doontaan warka Ogaal TV. Iminkan u diyaar garooba qodobadaad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay musharaxiinta xilka madaxweynaha oo durba laba saf kala noqday kadib diyaar garowga doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Inkastoo ay ka mid tahay sunnada siyaasadeed, midowda musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya ayaa durba laba saf kala noqday kore intaan la gaarin sanduuqa codbixinta doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Dildilaacan ayaa si weyn looga dareemayaa baraha bulshada ayaa kusoo beegmaya ka gadaal markii la doortay hoggaanka labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Maamulka madaxleedkii dastuuriga ee dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn ugu jabay loolanka guddoonka xeerdejinta. Mucaaradka ayaana si aqlabiyad leh ula wareegay hoggaanka labada gole. Dharbaaxadan ayaa nidaamka nabadii nolol ku khasabtay in si degdeg u shiraan. Wararka soo baxaya kulamada waxay tibaaxayaan in doodaha la isla soo qaatay qayb ka tahay in Farmaajo uusan mar kale u ordin qabashada xilka. Warbixinada ayaa intaasi ku daraya in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah la taliyaha dhanka amniga ee Farmaajo u socdaalaya Qatar. Xukuumadda Dooxa waxay maalgelisay ololihii madaxweyne Farmaajo 2017dii, waxayna u ahayd garab intuu xafiiska joogay. Isbaheyska cusub ee mucaaradka lama oga ujeedada socdaalka Fahad ee Qatar, balse warbixinada sirdoonka waxay sheegayaan in safarkan uu daaran yahay in Dooxa ka fikirto musharax cusub ee afartana soo aadan ee u dhisayaan Villa Soomaaliya. Ilo wareedyo ku dhow kulamadii yeesheen madaxda isxulufeysiga cusub ee mucaaradka ayaa xusaya inay isku fahmeen in la dagaalamaan kooxda Farmaajo ee cid kasta oo arkaan inay wada shaqeyn soo dhex martay. Xogta ayaa intaasi ku dareysta in arrimaha la isku fahmay ku jirto kala qaybsiga xilka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dowladda soo socota haddii midkoodu ku guuleysto xilka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Kala furashada musharaxiinta madaxweynaha ayaa soo jirin ahayd doorashooyinka Soomaaliya sanadihii dambe, balse waxaa dhif ahayd in mucaaradka dhexdiisa midoobaan. Markaana bilowga loolanka Farmaajo iyo Kheyre oo dhinaca waxaa soo dhammaaday doorashooyinka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ka dhigan bilowga rasmiga ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Loolankii doorashooyinka guddoonka ayaa u dhexeeyay nabadii nolol oo dhinaca iyo mucaaradka oo dhinaca kale ah, waxaana inta badan ku adkaaday mucaaradka oo wada qaaday dhammaan guddoomiyaasha iyo ku-xigeenada labada aqal. Si la mid ah doorashada guddoonka, doorashada madaxweynaha ayaa noqon doonta mid u dhexeeya musharaxiinta mucaaradka oo dhinaca iyo musharaxiinta nabadii nolol oo dhinaca. Farmaajo iyo Kheyre labaduba waxay ololaha doorashada ku geliyaan diiwaanka waxqabadkoodii xukuumadda nabadii nolol, iyadoo madaxweyne Farmaajo loo xukumi doono shantii sano dalku madaxweyne ka ahay, halka Kheyre lagu qiimey doono saddexdii sano ra'iisul wasaare ka ahaa dalka. Kuma dheeraanayno inaan qiimeyno diiwaanka Farmaajo iyo Kheyre iyo inuu wanaagsan yahay iyo inuu liito midna, sababtoo ah waa mid bannaanka yaal oo qof kasta og yahay, si gaar ahna xildhibaanada coday doona. Farmaajo iyo Kheyre ma ahan keliya kuwa lagu qiimey doono diiwaankooda waxqabadka, waxaase la mid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyneyaal dalka ka soo noqday, iyo musharaxiinta kale oo madaxweyne soo noqon balse soo qabtay xilal kala duwan sida wasiirada, kuwaasoo ayagana buuggooda inta la furo dib loogu laabo doono. Waxaa suurtagal ah in dad badan isweydiinayaan sababta Kheyre loo xijinayo dhanka nabadii nolol, balse xaqiiqda ayaa ah in ra'iisul wasaarihii hore uu asaga naftiisa bilaabay inuu olole ku galo waxqabadkiisii xukuumaddii nabadii nolol. Kheyre iyo kooxdiisii ololaha doorashada ayaa maalmihii taga waday inay baraha bulshada iyo warbaahinta qaar ku baahiyaan muuqaalo dib u eegaya diiwaankooda muddaduu ra'iisul wasaare ka ahay, taasoo caddeyn u ah in ra'iisul wasaarihii hore si buuxda ugu qanacsan yahay in xildhibaanada ku qiimeeyaan sooyaalkaasi. Inkastoo kooxda Kheyre ay xoogga saartay keliya inay soo bandhigaan arrimaha wanaagsan uu qabtay, haddana qofna kama carari karo qaybo ka mid ah diiwaankiisii, gaar ahaan inta aynu jeclaan, waayo waa buug furan oo bannaanka yaal, qof kastana uu akhrisan karo, xildhibaanaduna ay ka dharagsan yihiin. Kheyre inkastoo muddada xilka hayuu qabtay shaqooyin badan oo wanaagsan, haddana waxaa diiwaanka ugu qoran tacdiyo badan iyo xadgudubyo taariikh ah oo xukuumaddiisii geysatay. Waxaa laga xasuusan karaa weerarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhiibistii muwaadin Qalbi Dhagax oo loo gacan geliyay cadowga Itoobiya, u diiwaangelinta urur argaxiso jabhadii gobonimo doonka ee ONLF, shacabka lagu xasuuqay Baydhabo markii lasoo qabanayay Mukhtaar Robow, bahadilkii iyo sumcadilkii lagu sameeyey madaxweyneyaal hore oo ayaga dalkooda ee magaaladu jooga.
Loo diidana inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde, dagaalkii lagu qaaday Ahlusunna iyo arrimo kale. Kheyre weli kama gadhaabin, raaligelina kama bixin dhammaan tacdiyadaasi, waaba haddii ay ku filan tahay markii laga reebo kiiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isna qirtay raaligelinta, balse aan weli si rasmi ah u aqbalin. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa leh go'aanka ciddii u codeynayaan, balse waxaa hubinta ah inay heesaan laba ikhtiyaar oo kale ah: ma waxaan dib u soo celinaynaa nidaamkii nabadii nolole ee Farmaajohii Kheyre, mise isbeddel ayaan dalka u jiheynaynaa? Markaana madaxweyne Farmaajo ayaa qaabilay Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha golaha shacabka iyo shirkoodii oo shaki durbo ku abuuray midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka kulan soo dhaweyna kula qaatay guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu hambaliyay guddoomiyaha iyo dhammaan guddoon kale golaha gudagalka waajibaadka dastuuriga ee ku aadan hogaaminta golaha shacabka baarlamaanka 11aad, isagoo bogaadiyey guddoonkii hore ee golaha shacabka sidii xilkasnimada laheyd u guteen waajibaadkoodii shaqooyinkii muhiimka ahaay ay ku guuleysteen baarlamaankii 10aad. Dhankiisa guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu mahad celiyey kulanka iyo soo dhoweynta diiran. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddoonka cusub alla ugu baryay inuu fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo doortay, una fududeeyo waajibaadka danta dalka, dadka iyo diinta. Shakiga abuurme ayaa ah in Farmaajo ay soo dhoweyntiisa ku hor jirto soo jiidasho iyo saaxiib inuu ka dhigta Aadan Madoobe oo mucaaradka rumaysan yahay inay soo saarteen. Markaana Sheekh Shariif ayaa kursi xildhibaannimo u doortay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta ka degay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, xilli halkaasi lagu wada lagu qabto doorashada saddex kursi. Ujeedka safarka Sheekh Shariif ayaa la sheegay inuu sal ku hayo u tartamidda mid ka mid a kuraasta maanta doorashadiisa lagu qabanayo magaalada Jowhar, isagoo ah musharax xildhibaan. Sheekh Shariif ayaa qorsheynaya in u tartamo doorashada kursiga Hob 146 oo hore ugu fadhiyey wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo deegaan doorashadu tahay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Guddiga maamulka doorashada Hirshabelle ayaa qabanaya doorashada kuraasta kale ah Hob 141, Hob 146 iyo Hob 135. Kuraastaasi saddexda la qabanayo doorashadooda ayaa waxaa ku tartamaya musharaxiin dhowr oo ka mid yahay wasiirka hore amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaali. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta xilkiisii la wareegay. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta si rasmi ah xilka la wareegay kadib markii 27da bishan loo doortay gudoomiyaha baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa waxaa marka hore kulan ku soo dhaweeyey gudoomiyihii ku-meel gaarka golaha shacabka Cabdisalaan Dhabna Cadde oo shaqadiisa usoo dhammaatay. Gudoomiyaha cusub oo hadal ka jeediyey kulanka oo maanta buuq hareeyay ka hor furitaankiisa ayaa ugu baaqa xildhibaanada inay isdejiyaan, wuxuuna ku dhawaaqay in ajendaha maanta uu yahay keliya xil wareejinta guddoonka cusub ee baarlamaanka. Maanta waxay ka dambeeyay ayaan bilaabaynaa howsha, waxay ka horreeyay kusime ayaa soo wada, ayuu yidhi gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey wax kasta oo u baahan in la soxo waxaan iskugu imaan doonaa ciidda kadib. Intaasi kadib waxaa hadaljiinta qaatay gudoomiyihii hore golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo dukumeentiyada baarlamaankii 10aad iyo xilka ku wareejiyey gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Mursal ayaa sidoo kale khudbadiisa kaga hadlay waxqabadkiisii iyo shaqadii baarlamaankii hore dalka, isagoo sheegay in yeesheen ilaa 26 kulan, sidoo kalena ay dhiseen xarumo gaar ah oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya si uga shaqeeyaan. Gabagabadii Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo xiray kulanka, ayaana wuxuu ku dhawaaqay in mar kale isku soo noqon doonaan 4ta bisha soo socota, kadibna ay ka hadli doonaan shaqooyinka horyaal ugu horeyso doorashada xilka madaxtinimada Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka Ogaal TV aad ka daawanayseen. Ammaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.